Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta farxad noo ah inaannu isimada iyo guddidii soo dhowayno. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waa mahad celinaynaa. Isimadu qorax bay taagan yihiin, waa ku mahadsantihiin. Garaad, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed, amaa bacdu. Maanta waxay noo tahay farxad weyn oo in badan aanu sugannay. Waxaan halka ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo afhayeenkeennii, saaxiibkeennii aan in badan aan halka ka taageeranay. Adeer, soo dhowaada. Bulshadii SSC oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo inta allaale intii taageeraysay halganka ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn ka socda baa halka ku soo dhoweysay. Soo dhoweyn fiican oo qurux badan baa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala, annagana wixii wara iyo wixii xogaala waan isku dambayn doonaa. Soo dhoweynta un baan u baxay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Soo dhowaadaan leeyahay adeer iyo maxaan kuu sheegay waftigii uu hogaaminayay Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhammaantii soo dhowaada, afhayeenka, shiikhada, dhammaan soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin qoladina saxaafadeena saa hawsha u qabateen. Insha Allahu tacala, idinkana abaalkin Ilaah loo gudo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u taagannahay soo dhoweyntii garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama Harti ama beelaha ku nool SSC, ha ahaato Fiqishini, ha ahaato Dhulbahante iyo dhammaan dadka ku nool geyigaas. Waxaa kaloo aan sidoo kale soo dhoweynaynaa guddida kale la socotay garaadka oo uu kow ka yahay sheekhulbeledka Sheekh Aadan Weli iyo Cabdisaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddida 33. Soo dhoweyntaas si qurux badan bay u dhacday. Wixii waraysi ah iyo wixii kale oo war ah dib baa aan idinkala soo wadaagi doonaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda. Marka labaad, dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta garaadka guud ee beesha Dhulbaanta ama beesha Harti, gudoomiyaha guddida 33da, afhayeenka, dhammaantood sidii wadajira usoo wada dhoweynay. Soomaalida nagala soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan u salaamaya ugana mahad celinayaa. Waxa weye wax la isku leeyahay weeye, waa Soomaalinimo. Waxay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd ee xaqa ahayd. Insha Allahu tacaala, halgankaas socdana wuu guulaysan doonaa, wayna wada guulaysan doonaa. Soomaali way midoobi doontaa insha Allah. Hal waddan iyo hal dal baan yeelan doonaa, gacmahaynu is wada qabsan doonaa insha Allah. Wixii annaga waxaan ka soo horjeednaa Soomaali ka soo horjeeda, laakiin annaga Soomaali kama soo horjeedno. Wixii Soomaali ka soo horjeedaan ka soo horjeednaa. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaatay soo dhoweynta garaadka guud ee beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdidii uu hogaaminayey guddida 33da ahaa, ugu horeeyo Sheekh Cabdiweli iyo Caaqil Falaalug. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddigaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay howlaha ay u yimaadeen ay si fiican ugu qabsoomi doonaan oo ay maaragtay si dhaqsaa ugu qabsoomi doonaan. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa saxaafadda iyo weliyaan aad baan ugu mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ku sugannahay caasimadda Nairobi, dalka Kenya. Maanta waxay ii tahay maalin taariikhiya, waxay ii tahay maalin farxad badan, waxay ii tahay maalin aan la soo koobi karin cimrigayga intaan jiro. Qofka bini'aadanka laba maalin buu farxaa. Maanta waxay tahay farxaddaydii koowaad ee adduunyada. Waxaan abidkay u jeclaa in aan arko garaadkaygii, boqorkaygii, madaxweynahaygii, wax kasta oo bili'aadan yahay ba wixii uu ii ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ii yahay aabbahayga labaad, wuxuu ii yahay waaridkayga labaad. Maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Farxad darteed inaan dhintaan ka cabsanaa. Waxaan rabay inaan magaalada Laascaanood aan safar iyo taraag u galo, aragti aan garaadka la kulmo, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waan arkay. Dalkaygiibuu iigu yimid, gurigaygiibuu iigu yimid, waddankaygiibuu iigu yimid. Insha Allah waxaan rajaynaa wakhti badan oo intaa ka badan oo kasii farxad badanna inaan garaadkayga la qaato oo la kulmo. Maanta waxaan ay tahay duhur miyaa mise casar mise habeen, wax alaale waxay tahay xilligaan ma garanayo waxaa ku suganahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay garaad, 32 garaad baad tirsataa. 32daa garaadba garaad idinkaana maamulaayay. Waxaad maamulayseen masiirka Dhulbahante, waxaad maamulayseen masiirka Dhulbahante iyo talada Dhulbahante iyo midnimada Dhulbahante. Maantana waxaanu rajaynaynaa sidii ay awoowayaasha iyo aabbahaba ay noo maamuli jireen si ka qurux badan in aad noo maamushid oo aad sidaa iyo si kasii wanaagsanba noo maamushid. Garaad, waxaanu ku leenahay intaa iyo in ka wanaagsanbana sii maamul.
Garaad, waannu kuu taagannahay. Midnimo SSC iyo gobonnimo SSC baannu kugu rajaynaynaa. Dee gala dagaalka haddii aad tiri, xitaa anaaba shaadhi surwaal soo xirtay oo waxaa la yidhaahdo furinta anoo ka dagaalamaya arkay. Micnaha furinta ma tegin, laakiin qalbigaygaa ka dagaalamayey. Garaad, aakaad noo dhiibtay, bardalool baad noo dhiibtay, dhashiikaad noo dhiibtay, dhammaanteena waan wada wadanaa. Jabhadda argagixisada SNM waxaan u sheegayaa, colaad nabad baa naasna nuugale baa la dhihi jiray, laakiin annagu waxaanu leenahay colaad baa naasna nuuga leh. Annagu haddaanu Dhulbahantanahay waxaanu naqaanaa oo Ilaahay baana baray xabad ma jirto. Dhulbahanta sii jeed buu ku qurux badan yahay. Soo jeed haddii uu soo jeesto cid hor istaagi karta ma lahan. Dhammaantood dagaalkay wada gelayaan, waanu wada dhimanaynaa. Muusena waxaan u sheegayaa hal naaskeed wiil gaadha intuu naga nool yahay iyo gabadh gaadha inaanan xabad joojinaynin. Waxaan maqlaaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya inaad xabadda joojisaan baan rabnaa. War xabadda isimadeeda xitaa hadday joojiyaan, anoo naagaan joojin karin. Aqoonsiga aanu dowladda federaalka ka doonayno, aqoonsiga gabadha 2 jirka ee Dhulbaanta afkeedu ku jiraa. Annagaa aqoonsiga iyaga isku hayna, annagaa wax kastoo ummad tahay ah. Marka waxaanu leenahay Garaad Jaamac baa annaga aqoonsiga iyagu noo ah. Garaad Jaamac baa Ameerika nooga qaalisan. Garaad Jaamac meeshuu ku nool yahay oo kala baydhaba annaga waxay noo tahay New York. Cid aan wax uga baahannahay oo Ilaahay abuurtayna ma lahan. Annagaa isku filan. Garaad, intaa iyo inka badan badna maamul, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Allowse cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur, ee Garaad, cadowga haga ceelkii walwaal ku tuur, oo kama guulaystay doorgeridaada jecel, oo kama guulaystay doorgeridaada jecel, ee waxaa inoo ballana midnimadii ayn lahayn.
Salaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay noogu yimaadeen safarkoodii wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, ay weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hogaaminayo inaannu si fiican ugu soo dhoweyno. Ilaahayna taa noo qabsii. Garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinnii. Dee halkaa ka garta magaalada sideeda ka jecel yahay, iyada laftegeedu waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah. Waxalla wixii Soomaali ah ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qorraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa, halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay nagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Guushaana iyo halgankaana waa ka midho dhalinaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideenna sharafta leh aan soo dhoweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magacle iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey ogobamaan mudane galabtaana ma anaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu goni iguya waa gobolka Soolkiina qabto waana ma anaya ee walee cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta ka nacdana waan cambaaraya ee Ciisa ku noolo ow garaad caafimaadala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhowayseen wafdigii garaadku watay, Garaad Jaamac, oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo wada Caliyo midhade, soo maa? Waa wada Cali, welba Cali dee. Yaa.
Waa kada horumaris weeye.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer, meel baynu isugu tegi doonnaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka uu wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayena, isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseenna aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idinna u halgamaysaan annaan u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhayna isa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo idinku bogaadinaynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, wafdida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayba guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba, Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooja Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooja Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooja Cadda un baa inoo hadhay, ama waa ku gubannaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenkeenay. Kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadanaad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxabbada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Haddeer waa shaqa, soo maa? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhowaynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan malaya sheegayso. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhowayntiinnan qiimaha leh. Aad baan Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkaynu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaannu warka idinka dherginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha aynugu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.